Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastoo adduunka aa ka joogtiin, waa idin salaamay, salaanta Islaamka idinku salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah bay mahad u sugnaatay. Walaashiina Duniya Ifka alaabo cusub ayaa dukaankeeda kusoo kordhismay maantana. Waxay Ilaahay subxaana watacaala ayay mahaddas mar walba ay u sugnaatay. Maantana waxay idiin faahfaahinaysaa alaabtii dukaanka cusubay kusoo kordhismay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar walbaba waxaa jeclahay, mar walbana aan jeclahay inaa walaalahayga qaaliga meel kastoo adduunka aa ka joogtiin inaa idiin soo bandhigo waxyaabaha gabdhaha qalbiyadooda mar walbaba ka guuxayo, inaa idiin soo bandhigo. Aniga ayaa ku faraxsan, raallina ku ah. Maasha Allah. Abaay macaan, qaado ama ha qaadanin, wax walbaba waxaa ka muhiimsan inaa kuusoo bandhigo, adigana aad iga dhageysatid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fadlan channelka Duniya Ifka haddii aa ku cusub tahay, subscribe dheh, haddii aa ka heshin like dheh, haddii hore aa noola sii joogi jirtin aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Waa walaasha Duniya Degan, Duniya Ifka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta Duniya Ifka alaabtan oo hortiina taalo waxay rabtaa inay idiin sharaxdo. Dad badan ayaa waxaa jiro waxyaabaha u baahan oo herbalada ah oo raadiyo oo mar walbaba ku hamiyo una baahan helaynin. Adigoo mar walba helaysid, Duniya Ifka agteeda joogtid, magaaladii dhex taagan tahay, alaabaha mar walba soo degaan, ku imaadaan, mar walbaba aa dhex dabaalanaysid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caafimaad igu waara meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Maanta waxaa idin sharaxi rabaa alaabahanayta qaaliga oo agteeda yaalaan. Ileen shayga markuu uu qualitygiisa aada ogaatid, aad buu qaali kugu yahay, aad baadna u raadinaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka ugu horeysa waxaan ka bilaabayaa, ilaa hadduu ka raali noqdo, iga raali noqda asxaabta. Marka hore waxaan ka bilaabayaa alaabtan ayaan ka bilaabayaa. Alaabtaneti waa ujeedaa, waa alaabtii qaarka dambe. Horta gacanteyda wax marsan, insha Allah bidnillahi kariim, waa idin sharaxi doonaa idinkoo raali ah, laakiin alaabta markaa idin dhameeyo ayaa idin sharaxi doonaa. Hadda alaabtaneti way qoyan tahay. Hal gacanna telefoonkii aan ku haya, waxbaan ku duubayaa, hal gacanna alaabtana idinkugu sharaxa. Midba mid ayaa idiin soo qaban doona. Iga raali noqda gacanteyda madoogeeda, waxyaabo badan oo waxaa ku duugan inaba caadi ahaynin, anana idinka dabageyn doono. Abaayada, haddii aad raadinaysid alaaba herbal eh oo dabiici ah oo qaarkaaga dambe inuu saas kugu soo kubciyo rabtid, abaaye macaan, Duniya Ifka waa kala soo xiriiri kartaa. Waa cream waaye, waad isticmaalaysaa oo waad marsanaysaa. Maasha Allah, liimo liimo ayaad noqonaysaa biidnillahi cream. Kan waa idin dhameeyey, waa cream oo qaarka dambe la marinayo, lagu massage gareynayo. Maasha Allah, wuxuuna ka samaysan yahay, waa ujeediin, waa herbal oo fruit ah waaye. Abaayada caloosha mar walbaba dhibaatada caloosha ka hayso oo mar walbaba labisan, marka inay labisato ee damacdo, waxaan ku dhahay caloosheeda saddex laab ilaa afar laab soo gelayso, oo mar walbaba caloosha maxaa iskaga jiraa waa daali dhehayso, alaabtan ayaan u heeyaa. 3 days waa ujeediin, maasha Allah. Laakiin uma maleynayo 3 days inay calooshaada eberkaaga bixayso, laakiin insha Allah biidnillahi kariim waa alaab saliime, waa herbal. Insha Allah one week ilaa iyo haddii aad dhamaysatid laba caag, insha Allah calooshaada way kaa go-eysaa, oo waxa lasoo tijaabiyey waaye. Dadka jirkooda dadna wuu adag yahay, dadna wuu jilcan yahay. Dadka say jirka u kala adag yihiin, u kala jilcan yihiin, ayay wax walbana ee dhaqsi ay u qaban og yihiin. Dad baa 3 beri, 4 beri dhahaan, maasha Allah, caloosheeda way go'day oo waxweyn ayaan iskaga dareemay. Maasha Allah. Abaayada oo mar walba raadisa inuu naaskeeda u weynaado oo mar walba ku hamiiso gabari waa qaar dambe ama waa qaar hore dhahdo, alaabtaneta abaaya macaan badanay, alaabtan way adkeynaysaa, naaskana way ku weyneynaysaa. Naaskaaga wuxuu noqonayaa, maasha Allah tabaaraka Allah, naas taagan oo qurux badan ayuu noqonayaa. Gabdho badan oo waxaa jira qaarka hore inay weyneeyaan rabaan, gabdho badanna qaarka hore inay yarayaan rabaan. Markaan laba kala baridi kala warla, dadka aad bay iskugu mashquulsan yihiin, maasha Allah. Dadna waxay raadiyaan hilib, dadna waxay raadiyaan caato. Markaan dadka waa saas. Markaan maasha Allah, waxaa kaloo meeshaanayta yaallo, waa ujeediin alaabaha meeshaan noo buuxo oo faahfaahin dheer naga rabo. Kan waa idin sheegay, waa kankii naaska weyneynayay waaye. Waa idin sheegay, naaska ayuu weyneynaa, wuuna adkeynaa. Alaabtan ayaa idiin soo hartay. Alaabtanayta ujeedin, naaskaaga wuu yaraynayaa, naaskaaga wuu yaraynayaa, hadduu weynaayo wuu yaraynayaa, adeegna wuu ka dhigayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waana 3 days, waa ujeedaa resultkiisa waxaa ku helaysaa 3 days. Waa ujeedaa gabadhaasiita, waana wax herbal. Shaygan markaa aragtiin toon, haddaa aragtiin toon iyo liin iyo sanjabiil iyo wax ku jiro haddaa aragtiin, wallaahi bilaahi tallaahi, waa maasha Allah tabaaraka Allah.
Kanna waa ujeedin, waa idiin sharaxay. Gabdho badan oo isticmaaleen oo qaateen oo ayagoo faraxsan igu soo laabteenna waa arkay, maasha Allah. Laakiin hooyada nuujiso ma isticmaali karto. Fadlan, hooyada nuujiso ma isticmaali karto. Naaskeeda caano ayaa ku jiro, dar Alla ayuu u adag yahay. Markaan beebigaas inuu dhib gaaro mise iyada naaskeeda dhib gaaro ayaa halis ah. Gabadha aan nuujinaynin ayaa isticmaali karto, ama gabadha aan weligeed wax dhalin oo naaskeeda dhacay, oo naaskana wuxuu u dhacay hilib waaye, hilib waaye, wax kale umuusan dhicin. Dadka way kala jir jilcan yihiin, wayna kala jir adag yihiin. Markaan waxaa laga yaabaa gabadha naaskeeda dhacayo oona gabadha ah gurigana joogto, wuxuu u dhacayaa waxaa waaye hilibkaas. Marba hilib hadduu kusoo fuulo uu haddana kaa dego, naaskaaga ma ihin, jirkaago dhan xitaa wuu isbedelayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtaneeta, wow, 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 meeqaa la raadinaya alaabtan? Alaabtan intii taqaano ayaa taqaano. Waa ujeedin, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ujeedin. Alaabtan waa alaab Dr. Rashel waaye, fitamiin waaye. Tintaada haddii ay jajabayso, tintaada haddii ay mar walba salka kasoo go-eysa ay jajabayso, alaabtaneeta waa alaab quality leh, waa alaab lasoo test gareey, waa alaab maasha Allah eh. Anigaas kula hadlaayo oo wax idiin sharaxayo ayaan isticmaalay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofka sheyga horta markuu qaadanaya inuu iska aqriyo waaye waxtarkiisa iyo wax qualitygiisa iyo wadankuu ka imaaday inuu iska aqriyo aad iyo aad ayay u fiican tahay. Mar walbana gabdhaheena Soomaaliya ama wiilasheena Soomaaliyeed mar walbana waa idiin sheegaa, iska aqriya oo sheyga iska fiiriya. In micnaha qofka inuu idiin sharaxo bisle ha ku qaadanina. Markaan waa anigoo Duniya Ifka ah. Alaabtanita iyadana waa tinta, waa ujeedin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtan 100% yaradeeda ha arkin, tintaada salka ayaad ugu masaajeynaysaa. Tintaada waxay noqonaysaa tin aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aad u qurux badanay noqonaysaa. Tintana aad bay soft ugu dhigaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtan lagama yarideeda ha arkin, tintaada salka ayaa ugu shubaysaa, waana ku masaaj garaynaysaa. Tintaadana quruxda adduunka ayuu noqonayaa, ma laga sheekeyn karo wallaahi. Alaabtanita lagama sheekeyn karo. Dadka inay saan u fiiriyaan, yarideeda inay arkaan ayay haddana ka cararaan. Markaan alaabtanita meesha ku aragtiin nolosha ku qabta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtanitana, maasha Allah, alaabtanita in badan ayaa idiin soo geliyey, waana ka bogoteen, waadna aragteen. Alaabtanita waa tii ragga waaye, fitamiinkanita kii ragga waaye. Markaan iyadoona waxay jirtaa oo saliidaha lagu dhex darsadana way jirtaa. Tan iyadoo la buufinayo waaye, tii la buufinayo waaye. Ragga ayay gel ahaan timaha laalaab ayay kaaga sameynaysaa, madow zaa-idna way ka dhigaysaa, tintana way jilcinaysaa. Tii wiilasha isticmaalayeen waaye. Markaan asxaabey, mar walba waxaan jeclahay wax walba inaa idinka dabageeyo, idin sharaxo, aad iyo aad ayaan u jeclahay. Saliidan ayaa idiin soo hartay. Saliidaneta inta laguma hagaajinin, yaradeeda ha arkin, qualitygeeda fiiri. Gabar soo dhamaysatay ku dhaaratay oo aniga gabar baa horta ii keensatay saliidaneta. Wax aniga aan micnaha soo iibsaday mise dukaankayga u keeni ma ahan. Gabar baa ii keentay kuna dhaaratay inay qualitygeed aad iyo aad ay u fiican tahay. Markaan anigana waxaan ku dhahay gabdhahayga iyo walaalahayga Soomaaliyeed iyo hooyooyinkeen meel walba ay joogaan adduunka inaan ugu faa'iideeyo ayaan diyaar u ahay. Markaan lacagteeda waa 6000 oo shilin waaye. Yarideeda ha arkinaa lagu dhahay, qualitygeeda maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga ayaa hadda waxaa rabaa inaan madaxay kusoo tijaabiyo oon qaato. Gabdho badan ayaa guriga ii jooga ila dhasheen inaan siiyo. Markaan maasha Allah, gabdho waxaa jira timahooda dhexda ka gogo-an oo gagaaban, geesahana ka dhaadheer ayaa jiro. Markaan aad iyo aad ayay u caawinaysaa, aad iyo aadna way u fiican tahay. Waa ujeedin waxyaabaha ay ka samaysan tahay alaabtaneta. Inta laguma hagaajinin saliidaneta, waa saliid dibadaha laga keenay oo nin dhakhtarna soo hagaajiyey waaye. Gabadhiisay ku dhaaratay ee igu tiri, "Abaayo, waa soo tijaabin kartaa ama gabadhii timaheeda gogo-ayo waad siin kartaa alaabtan." Micnaha waxaa waaye qualitygeeda iyo waxtarkeeda, maasha Allah. Sheyga laiskama xayeysiiyo ee waxtarkeeda markaa soo ogaatid ayaa gabdhaha walaalahaaga iyo muslimiinta oo dhan loo bandhigaa oo loo xayeysiiyaa oo loo sheegaa. Dad baa waxaa jiro alaabta ayagoo qualitygooda aqoonin, markaan inay meesha ka akhriyaan dhahaya, "Alaabta aad bay u fiican tahay abaayo, intaadan alaabta xayeysiin isku soo tijaabi." Gabdhaha walaalaha iyo wiilasha Soomaaliyeed u dhaaro iyo hooyooyinka inay quality leeda waxna tarayso. Waxyaabaha qaar waa la iskaga qoraa inay qualitygiisa aad u fiican yahay, laakiin waxba kama jiraan. Markaan maasha Allah, tabaaraka Allah, saliidan anaa idiin soo tijaabin doono, guriga u qaadi doona. 6000 oo shilin waaye. Insha Allah meesha aa ka helaysiin jamli tafaariiq waa idinku hegi doonaa gabadhaaseta, waana idin gee doonaa haddii aa ka heshiin alaabtanita. Aniga ma hayo, laakiin insha Allah haddaa aniga soo raadisin waa iga helaysiin oo gabadhii ayaa toos idinku xiraa. Waxba lacag wax ma tarto, lacag waxba ma tarto, lacagna waxba ma soo kordhiso. Quality-ga iyo waxaa laisku dhaafay tayada ee leedahay shayga ayaa laisku dhaafay, maogii lacag wax ay tarayso ma lahan. Shayga hadduu xitaa uu yahay $100, saliidan yaro intaan leeg haddii ay tahay $100, haddii ay tahay 10,000, haddii ay tahay, waxaan ku dhahay waxtarkeedan uu hay uu yahay, lacag waxba ma tarto, lacagna yaa la fiirinin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga meel walba aad joogtiin, mar walba waxaan jeclay inaa idiin faa'iideeyo. Gabdhaha Soomaaliyeed inaa isdhistiin, isqurxisiin, aad iyo aad ayay u fiican tahay. Sababtay tahay, gabadha gabadha ugu quruxda badan waa Soomaaliya laga helaa. Gabadha gabadha ugu quruxda badan waa annaga. Markaan mar walbaba qaarkaaga hore iyo qaarkaaga dambe, abaayo, ku dadaal. Qaarkaaga hore iyo qaarkaaga dambe ku dadaal. Maanta wejiga, alaabihii wejiga ma soo gelinin. Maalin walbaba waxaa idiin soo gelin doonaa, hadduu Ilaahi subxana watacaala ka raali noqdo, gabdhaha oilka waxyaabaha u fiican, gabdhaha dryga waxyaabaha u fiican, jirka sidoo kale waxyaabaha lagu dhaqi karo oo lagu nadiifin karo oo wasaqda looga saari karo oo madmadowga looga reebi karo. Mar walba inaa idiin soo bandhiga aniga ayaa diyaar weh. Haddana waxaa idinka dabageynaa biidnillahi kariim alaabtan ii marsan. Alaabtan ii marsan waa alaabtanita, waa maskigan ii marsan. Maskiganita aniga waxyaabo badan ayaan ka faa'iiday, waxyaabo badan ayaan ka faa'iiday. Wejigaaga dheehiis ayay soo celinaysaa, dhaldhalaal ayay siinaysaa, shining ayay ku reebaysaa. Faraha sidoo kale madmadowga ayay saaraysaa. Shay walbaba Dhaktar Rasheel soo saaray aad bay u fiican tahay. Haddana waxaa idinka dabageyn doonaa sida aan u fiiqi doono biidnillahi kariim. Maasha Allah, waana ujeediin, alaabtan ayaa idinka dabageynayaa. Hadda way qalashay gacanteyda wax marsan waa idin sheega, waa maskigii. Markaan gacmahaaga hadduu madmadow leeyahay aad ayuu kaa caawin doonaa, wuuna kaa qaadi doonaa. Waana ujeediin. Waa ujeediin wasaqdii dhan oo saarneeday iyada ayaa la kacday. Farahaaga hadduu madmadow leeyahay xitaa way la kicaysaa oo gacmahaaga waxay ka dhigaysaa wax kale ayay ka dhigaysaa. Quruxda adduunka ayaa naqanaysaa. Gabari waa gacan isku hayn leh waaye. Gabar kasta aad aragtid, hooyo walboo dayacan, hadday gacanta isku qabato, quruxda adduunka. Soomaalida wax ka qurux badan ma lahan, laakiin waxaa waye da iyo laba da markay dhasho way isliidaysaa oo waxaan ku dhahay bartaas ayay waxay iskaga dhigaysaa qof weyn inay tahay. Qof weyn ma tihid, abaaye macaanto, gacanta isku qabo mar walba. Waa ujeedaa hadda aniga ayaa dhammaystiran doono oo iska sii fiiqfiiqi doono, laakiin bartaa ka fiiqay. Waa ujeedin siday qurux u noqotay, waa ujeedin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaan hamoogaanina Duniya Ifka dukaankeeda biidnillahi kariim, saas ayaan isku ognahay, asxaabta qaaliga.